Garaado waanu naqaanaa Dhulbahanta sheegta shaaraawdka faraha badan laynaga daayo. Waardee nin weyn adiguna qolka siyaasadiisii ku soo celi ilaa caa oo dhan taaguma hayno. Waa Jaamac Siyaad iyo waa Caligeriye, waanu naqaanaa labada horaan u naqaanay. Intaas waa kaftan. Dee bal buurhkana galaa Dhulbahanta, buurhka sida loo galaana barta. Maaha maxaa ugu qoran dhasbit iyo wareedhe. Xataa buurhkii muu barin nin weyne, waa inuu reerkaas update ka dhigo oo ay la
Waa Maraxaan ninkaas waa Maraxaan.
War waa isku wada, war waa isku wada Dhulbahanta.
Waa reerka oo wada education, maxaa kugu dhacay?
War waa Maraxaan, waa Maraxaan ninkaas.
War reerki wallahi scholar baan moodaya. Waa reerku weli qoryihii bay sitaan oo gacanna qorigii bay ku sitaan, gacanna qaadkii bay ku sitaan. Markaa meeshii muudhka laga geliyey
Adeer, afkana Qalinkii baan ku wadanaa.
haystaan. Sooma waa dhalgooda, iyadoo ilbax weeye, iyadoo waa inaabtiday, iyadoo waa madax weeye. Horta waynu salaamaya qolka siyaasadda baynu ku soo celinaynaa, arrimaha siyaasadda baynu ka sheekeysanaynaa. Walaa waa kaas, walaa waa kaas kow.
Ma waa tuuraya kaasi, kaa waa tuuraya.
War waa aragtaa da Soomaali Maxamed ee qolkaa dhex fadhiya. Waa aragtaa.
War nin weynow, bari reer barigii la garaacay maxaa warka haysan?
War waa tuuray.
Waa aragtaa.
Reer bariga la garaacay.
Dee saasaan maqlaya.
Sanaag bidhe, Sanaag reer bari gobolka Sanaag, gobolka Sanaag.
Balluuqan kugu soo warrami doona anigu halkan kama hadle, waa necebahay.
Gobolka Sanaag dhig, gobolka Warsangeli baa la garaacay, buurta Calmiskaad baa la garaacay, Calmadow, Calmadow.
Miyaa garaacay?
Diyaaradaha Maraykanka Puntland ku soo hagtay. Diyaarada Maraykanka.
Nin weynow, gobol meeshii
Oo deni ma wuxuu rabaa odayaasha inuu dhammeeyo? Waa yaaba.
Ma la dhamaynaya wixii
Mame odayaalba ma ahayn, meelo cidla buurahaas argagixisyax baa lagu sheegay.
Iyo reer miyiga iyo masaakiinta caanaleyda.
Laakiin markastoo Laakiin markastoo nimanka ismada kasoo xanaaqaan, ismada Warsangele iyo Deni ay kasoo xanaaqaan, caaqil baa la dilaa ama suldaan waxunbaa, duqeyn baa dhacda. Anigu waa fahmi waaye duqeynta jaamacadda.
Reerkaas meel dahabo meel wacan bay degan yihiin oo xoolahooda lagu dilay, lagu baabiinaya.
Jaamacadda
Odaygana wax dadka ka qabta waa la la'yahay yab.
Jaamacadda aynu weydiina oo jaamacadda adaa reer xagga reeraha Sanaag deganay, duqeyntu maanta maxay ahayd xalay dhacday jaamacadda? Soo dhow.
Iyadoon
Jaamacadda ma joogtaa?
Muud buu ku jira.
Dadka mud bay wada gelayaan intay soo fuuraan, maxay tahaas?
Arrimahan kuu sheegaye waraadhe, maamulkii Waqooyi Bari, Xamsow, waxaa tegey Puntland saraakiil badan oo military ee ciidamada Etoobiya ka socota. Etoobiya waxay tiri maamulka Waqooyi Bari halkaa ma sii joogi karo, waa in maamulka Puntland lagu daro, waayo waxay dhahdeen halkaa waxaan ku difaacaynaa Masar. Markaa maamulka waa inay waar de ninkan muurka aan gelayn inaa rabad iga toojito.
Suganaa gelinaya.
Cali
Ilaahay garanaya.
Niyo suli buu ku jiraa ninku, waa uu dhusdhuusayaabe.
Naga daayo hadduu ninka duweynoodho warniyo war dudubluhu waa iska noocaa oo dudublo weyni weyni war dudublow. Markaa nin adeer, waxaa layidhi siyaasaddii Etoobiya way isbedeshay. Puntland waxay ka codsadeen in maamulka gacanta halkaa loo celiyo. Maxaad arrimaha kala socotaa in maamulkii Waqooyi Bari waa inuu Puntland qayb ka noqdo? Markaa in Waqooyi Bari ay ka mid noqoto maamulka Puntland, iyagoo ku andacoonaya in ay doonayaan inay xeebaha soo degaan oo markaa ay doonayaan inay hal meel u kala xidhiidhaan, maamulkaasina uu keeni karo dhibaato maadaama ciidan badanna deegaanka joogo. Marka haddiiba ay dhacdo oo siyaasaddu ay isbedesho oo maamulkii Waqooyi Bari lagu celiyo Puntland, miyaydaan halkaa ku qancayn? Ileen Puntland dhinacna haybtaa ka wadaagtaa, dhinacna maamul ah marka horeba qayb ka ahaydeen oo siyaasadiisa aad dee haddana qayb ka tihiin, marka hore dhismaheedana qayb ka ahaydeen buu ahaa. Marka halkaa miyaydaan maamul weyn oo dee gaamuray oo ballaadhanna waa kasoo baxayaayo, hadday dhaqaala tahay iyo hadday ciidan tahayba isku filan. Marka miya aragtida ama soo dhaweynaysa adigu, Xamsi?
Abwaankan u dhiibanaya, abwaanka Maxamed Saciid ka jawaab.
Walaal, qori diir dab labaad ii dhiib.
Jira horta mid aan idiin sheego. Awal hore Puntland iyo Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Suldaan nin waxaa tahay horta anaad u ixtiraamo oo odaya.
Baan kuu salaamaya.
Waxa weeye aad baan kuu salaamaya. Waxa weeye waxa la yidhaahdo niyo Puntland iyo horta Puntland iyo Waqooyi Bari waxba ma kala ahaa. Idinka laftirkiinuna dee waxba maynaan kala ahayn, laakiin dee Soomaali halkaa Soomaali diidnimada un baanu annagu aanu idinku yar diidannahay mooyaane, dee dad Soomaaliyeed baa tihiin, idinkuba ehel baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, wax badan baynu wadaagnaa, ma garanaysa? Waxa weeye dadkan Soomaaliyeed dee qof waliba uu odhanayo shisheeye shisheeye yow shisheeyaha waxaa la yidhaha dadkaad kala afka tihiin, kala diinta tihiin, kala dalka tihiin, ee aydan wax allaaliya waxaad wadaagtaa jirin, xitaa midabka dadkaasaa shisheeye la yidhaha. Laakiin qof aad isku diin tihiin, ood walaal tihiin, oo isku af tihiin, oo aad ehel tihiin, oo wiil abtigii iyo wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo walaalkii aad tihiin, oo dad badan oo wada dhashay ay jiraan oo Isaaq iyo Dhulbahantaba ah, Hartiba ah. Horta taasi waxa weeye waa taa. Waxa la yidhaahdo Puntland iyo Waqooyi Bari awal horeba waxba un kala ahayn. Haddeertana hadday isku darsadaan iyo hadday kala joogaanba waxa weeye wax dhibi kuma jiraan. Laakiin waxaan idiin sheegaya arrinkaasi inuusan waxba ka jirin. Labada maamulla waxa weeye laba maamul oo dee magaranaysaa waaweyn oo deris oo walaalaa ay yihiin. Xaggaa shishana dee siyaasadda mooyaane sida kale waa loogu wada qanacsan yahay. Waxa weeye dadka reer Puntlandna waxay aad bayna ula shaqeeyaan halkan Waqooyi Bari, Waqooyi Barina aad bay ula shaqeysaa meesha la yidhahda Puntland. Laakiin arrinkaa dee isku darsiga iyo waxba kama jiraan. Nin mid baan idiin sheegayaa, maanta haddii la yidhaahdo anugu shakhsi baan ahay weliba aad caan uga ah deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bariba, haddii la yidhahdo maanta dal baynu noqonaynaa, waxa weeye ay yidhahdaan reer Puntland, ay yidhahdaan dal baynu noqonaynaa iyo dad midaysanoo ka go'an dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, xitaa haddii ay yidhahdaan iska daa maamul baynu wada dhisanaynaa dowladda federaalka hoos tage, haddii ay yidhahdaan xitaa waanu ku qancaynaa. Waayo dad annaga dhib naga tirsanaya maaha, oo dad aan ehelnahay, dad victim ah maaha oo card yacnihii ay dhala u jabsan tahay hoosta ku wata, budh hoosta ku wata. Waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo wax lala dhisan karo, dowladnimona lala dhisan karo, oo xitaa Soomaaliya looga go'i karo. Iska daa maamul baynu wada noqonaynaa dowladda federaalka hoos tage. So marka saasaan idiin sheegayaa niyo inaysan waxba kala ahayn Puntland iyo
Aad baan kuu salaamaya, waana mahadsantahay. Laakiin dee waa sidaad sheegtay, horta Soomaalida waa dad ehela, laakiin mar haddii annaga nagu diideen sida aad garaad hadalka u dhigtay kala go' ah, oo dee maamulka Puntlandna uu isagu ogol yahay midnimada Soomaaliya, juqraafi ahaana deegaan isu dhowaad tihiin, the history ahaana dad meel kasoo wada joogo, taariikh wadaagaad tihiin. Maamulkaana markii hore baa qayb ka aheedeen. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee aad xaggayga ku sheegto oo ahaa inaanu go'itaan rabnana aanu maamulkaasi rabin. Haddii dowladdii Soomaaliya ay xal u aragto oo uu Xasan dee xal u arka iyo dowladda ka talisa Muqdisho, dowladihii joogay Geeska Afrika qudhooduna qayb ka mid ay qayb ka noqdaan arrinkaas, miyaanay abwaan macquul ahayn in maamulkii halkaas haddaad doontaan saami qaybsi arrimo badana ku gorgorsataanoo dee maamulkii uu halkaa kasii shaqeeyo? Waayo de hadda waxaad moodaa inay Firdhiye wax badan u dhaqaaqi waayeen oo maamulkii degmada Laascaanood ayaa inta badan anigoo dhaliil
War Maxamedow, inaad abwaanku hadalka waa kuu dhameeyey, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha idhahdeen.
Idinka ruuxiinu dee bacaad baa qorsagaaro ku haysaan, ma la odhan karaayo wixii Somaliland aa raadinayseen maanta Ceergabo dusheedana calan baa ka taagan, Og dusheedana mid baa ka taagan, galbeedkiina 70 baa maanta dhimashadu maraysaa. Idinka ruuxiinu ma iska soo noqotaan oo haddaad koonfurta sulugteen halkana dowlad weyn ballaaran ka dhisan tahay, maynu tan wada yeelan oo calanka iska qaadataan? Bal su-aashaa ka jawaab.
Ma Waqooyi Bari miyaa?
Maya, tan dee waqooyi bariga Puntland waxaan waa isku mide, maa tan iskaga soo birtaan weyn mar haddii aad Somaliland Weydeen.
Tii Soomaaliya miyaa? Waa saan kuu fahmo, jaamacadda ma tii Soomaaliya miyaa?
Wareere Soomaaliya maaha. Waxaan ku yidhi ninkan hadalka uu kula hadlay su-aal baa weydiisay, wuxuu ku yidhi haddaanu qaran noqonayna xataa wada yeelanayna, waxna ma kala lihine. Idinku maadaama tii Somalilandtii la waayey oo dee Oog dusheeda iyo Ceergaabo dusheeda maanta calamo kale ka taagan yihiin, galbeedna
Aadha, hani qofkan ma hani ba, hani ba qofkan ma hani Cabdi ba?
Dhimanayso inaysan mar haddii la waayey
Qofkan halkan qofkan ma hani ba Cabdi ba qoran, ma hani ba talo gabadhii qaaliga ahayd ba haniyey.
Waan ku salaamay nin weyn in adeer hawl yar.
Inaan ma adigii ba?
Haa, in adeer sama wacan.
Oo inaad arkii iimaan kale ah Calgiri baa kuu saara magaciisa, bismillaahi raxmaan.
War maxaad Maxaad ka rabtaa ninka laandheeraha inaad?
Inaan wax ma de maanu marka qolka maxaa ka soo doontay? Ma libaax yaan u hayaa? Marka ninkan libaax buu raadinayaa.
Lebada tagay. War ka soco, ka soco.
Adigu nin weyn oo Caligarida kale oo caana ma rabtid nin kale oo caana soo baxo dee daa Caligarigu ahaa libaaxyadeedii. War horta jaamacadda su-aashaadii inaad si wacan uma fahmin. Hadalkaagiina waa layga soo dhex galay.
Kusoo celinayaa Maxamed,
Haddii bal anaa fasiraya, haddaad u jeedo war Somaliland waa shaqayn weyday, Soomaaliya ka mid ahada miyaa?
Sidana u War mar kale aan kugu soo celiyo, aan ku yidhi adigu 30 sano waxaad raadinaysa wax Somaliland la yidhaahdo oo xad yucada xadkeedu yahay. 30 sano kadibna Ceergaabo dusheeda iyo oog baa laguu joogaa, galbeedkiina xabad baa ka socota. Marka adiga ruuxaaga waxba ma haysiday nimankan ha u dardaarweyn. Adigu ruuxaaga ma iska timaadid Garowe, caasimada ballaaran ee quruxda badan ee mashaariicdu ka socoto, ma iska timaadid haddaan waxba hayn?
Riyow Garowe horta anigu xasaasiyad kama qabo, waana maamul aan aada u taageero runtii Puntland, waana maamul aan isleeyahay waa maamulka keliya koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo wax qabsaday, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay nolosha, hadday tahay nabadgelyada. Anigu sideedaba waxaan jeclahay ninka wax qabsada. Marka horta maamulkaasi maamulada kale ee Soomaaliya lama siina runtii, Ilaah baa runta jecele. Dadka halkaa joogana dadka waan ka jeclahay, oo dad quality leh, garanaya meeshay u socdaan, dowladnimada fahansan, wax badan qabsaday runtii. Marka qolyaha haddii laygu odhan lahaa wax isku darsada, aniga caawa haddii la weydiin lahaa Somaliland iyo Puntland ha isku biiraan, aad baan usoo dhaweyn lahaa, waayo waxaan isleeyahay mustaqbalkay wax istari karaan, waa dad siyaasiyan wax isu tari kara, dhaqaale ahaan wax isu tari kara, nolol ahaan wax isu tari kara. Ninkuna markuu tashado ee uu gurigiisa u taliyo, waxa la yidhi ninkaad kaba ka talinaysa kabiisa la eegaa. Anigu Soomaalidu iska fari ku dirir iyo buuq iyo qaylada iyo waxay iska jeceshahay. Faysal Cali Waraabaha wuxuu yidhi adigoo haysta dukaan weyn ayaa nin yaroo maqaaxi haysta baa doonaya inuu maqaaxidiisa kaa iibiyo. Anigu maamulka Puntland waxaan u aqaanaa maamul gaamuray, muddo badan soo jiray, dad badan oo taariikhle ka soo jeedaan, lagu faani kara runtii. Marka haddii jaamacadda anaga iyo Puntland aanu heshiino, de ama imika sidan aanu heshiiska ku nahay aanu isu kaashano oo aanu dee wax badan nabadgelyada ka wada shaqeynana, waa soo dhaweynaya. Haddii aanu nolol kale isku fahanno iyo arrimo kalena, maamulka Puntland waa maamul jira, laakiinse dee dowladda Somaliland runtii iyadaa lagu soo biirayaa, iyado horta cid ku biiri mayso Somaliland. De waxa weeye labada haddii wax cid lagu biirayo, cidda weyn baa lagu biiraa. Marka Somaliland iyadaa waxoo dhan ka weyn, maamuladan oo dhan iyadaa ka weyn, iyadu waa dowlad. Marka dowladda lagu soo biiraa sida saxdaa. Marka haddii de Waqooyi Bari iyo Puntland, inkastoo anigu hadda aanan qabin ilaa Waqooyi Bari xataa inay nagu soo biirto, anigu aragtidaasaan iminka aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadku waa ehel, waa tol, laakiin in Waqooyi Bari halkeedaa joogto oo aanay siyaasiyan Somaliland mar dambe isu raacin baan aaminsanahay. Ma garan doono 100 sano kadib, laakiin anigu dadka ku ololeynaya, ololaha weyn ugu jiraan ahaa anigu iminka, si loo kala badbaado, si nabadgelyo loo helo, Waqooyi Bari Waqooyi Barideeda ahaa noqoto. Baarlamaanka soo socda ee Somaliland la dooran doono in laga reebo xildhibaanadii Dhulbahantaan qaba oo aanay halkaa ka soo bixin, oo aanay doorashadii dee doorashaba ka dhici mayso deegaanka iminka idinkaa gacanta ku hayee, laakiin wixii isxambaarka la oran jirayna la joojiyo automatically, dabeeto uu systemka halkaa uu deegaanka laga saaro, xildhibaanadii kasoo bixi jiray gobolkaana loo kala qaybiyo, waxa weeye Awdal iyo Sanaag, oo halkaa lagu kabo xildhibaanada halkaa ay kasoo baxaan. Taasaan anugu aaminsanahay, fikirkaasaan anugu hadda ku shaqeeyaa. Ma qabo in runtii mar dambe gobolada qaar laga laaluusho dowladnimada, ma qabo runtii mar dambe in ciidan laga qoro meelaha qaar 5,000 oo lacag ku qaata, ma qabo wasiir iska fadhiista Hargeysa oo cashuurtii ummadda qaata oo aan waxba kusoo kordhinayn ummadda, ma qabo runtii in wiilal askari labada deegaan ku kala dhintaan iyagoo isku haya qadiyado markaa aan macno weyn ku fadhiyin. Marka anigu aragtiyan jaamacadda waxaan qabaa Waqooyi Bari xataa mustaqbalka dambe siyaasadeed, anigoo deegaanka taariikh ahaan iyo siyaasa iyo waxaan ku yidhi de wadan ahaanba u sheeganayna, haddana waxaa qaba anigu haddii xataa Puntland ku biiraan in halkaa loo daayo oo ay isirkaa ay dee ku raaceen Puntland ay ku raaceen.
Adigu haddeer waxaan kuu fahmay inaad ku qanacsan tahay dhulka intaad ka degan tahay wixii Somaliland ka tanaasushey.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka maxaa iyaga u ergeysaa u leedahay meel ku bira? Iyaguba dhul weyn waa haystaan oo kaaga leego ama kaba badane, maxaa iyaga u ergeysaa?
Ina adeerow, anigu
Iyagoo meel gaara ma istaagi karin, adba meel gaara istaagi karto.
Waa saxo, su-aal wanaagsan. Maya, ma istaagi karaan. Waa Waqooyi Bari wuxuu de dhibaato ku yahay Oo uu dee geeska Afriku nabadgelyadiisa dhibaato ku yahay, waayo Waqooyi Bari wuxuu sheeganayaa gobolka Sanaag, wuxuu sheeganayaa meelo ka mid ah Puntland, wuxuu sheeganayaa inuu qalalaasa ka wado gobolkii. Waa ciidan aan maamul gacanta ku hayn, oo waxaan ognahay ciidamada jooga iminka Laascaanood iyo Buuhoodle madaxweyne Firdhiya ma maamulo, mushahar ma siiyo. Waa waxaweye ciidan anytime geeska Afrika dhibaato ka geyn kara, xuduudaha ayay ka tallaabi karaan, dowladda Etoobiya ku keeni karaan carqalad, dowladda Somaliland bay carqalad ku noqon karaan, maamulka Puntland bay carqalad ku noqon. Marka maaha ciidan laysku haleyn karo, waayo iminka maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ciidamada maamusha Doctor Cabdiraxmaan baa maamula, awaamiirtiisu ayay ku shaqeynayaan. Laakiin intaynu isla ognahay, markaynu isdifaaca iska dayno ee dee aynu xaqiiqada usoo tallawno, inanka Buuhoodle jooga ama 100-ka inan ee Buuhoodle jooga qoryaha sitaa ma xukumo Firdhiya, mana xukumi kara runtii, waayo waxaad ciidanka xukumi kartaa.
Weyne wuxuu ku warramaya aad ka dhegaysanaysaan daya.
Laakiin ma arkaysaa caqligii
Waa
Waxa uu ku warramaya ninkaas ee meesha la fadhiyo Ee aad
hore, shaabadii hore maskaxda kaga jirta Maxamed.
Jaamacadda
dhegaysanaysaan.
Waad khaldan tahay, aad baad u khaldan tahay.
Dhulbahanta u dhegaysta.
Waayahay, hablaha inamada iga daba tegaya, inamada u daayo oo iyaga waanu iska kaftamaynaa iyaga.
Wardaynayna waad khaldan tahay, kuwa ku dhegaysanayana waa karaab weeyaan.
In adeer nagada sidaa ha u hadlin, no way.
Waa caadi, waa kaftamayna meesha.
Waa hadalladaas.
No way, sidee anaga noogu yidhahdaa waa rag ku ah geeska dhibaato ku haya, wuu akhlaaq xun yahay.
Waayahay, markaa jaamacadda ilaada markaynu intaa ka gudubno, bal halkaa qodobe iyo maxaad dee mar haddii dhibaatada weyn dee laga baqanayo oo dowladihii Afrikana qaar ay concern ka soo gudbiyeen, bal maxaa u aragtaa xal haddii aad maamulkii ku noqoto Puntland?
Maxamedow. Maxamedow. Niyow, Maxamedow, horta nimankan haddaad dhib ku sheegtay, nima dhib badan dee dhibkooda cilima bedeli karto. Hadday Puntland ku biiraan iyo hadday Somaliland ku biiraan iyo haddii halkooda taagnaada, dhibku waa jiraya. Oo waxa Ilaahay ku beeray oo dee u dhasheen iyo ragnimada iyo kartida iyo dagaalku wax iska leeyihiin wey. Marka macno samayn mayso hadday halkan kusoo biiraan inay wixii isbedelayaan, cid muquuninayso dee u talinayso taladooda ka qaadaysaana ma jiraan. Markasta iyaga dhulkooda u talinayo joogaya. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa adiga, mar haddaad kaaftoontay wixii ay raadinaysa ka tanaasushay 30-ka sano aad leedahay halkooda ha iga joogaan, ayagana meel lah ku talin dhulkoodaasay joogayaan oo dowlad ku noqonayaan, faraha uga qaad baan koran lahayn.